Markaad tahay wiil ama gabadh, xidhiidh baad leedahay, xidhiidh baad samaynaysaa. So xidhiidhka aad samaynaysaa haddaba, sideed ku ogaan kartaa inaad qofka bili-aadankii uu si dhaba kuu jecel yahay, ama wiil ahow ama gabadh ahow? Astaamahan ayaad ku ogaan kartaa. Kow, qofka sida dhabta kuu jeceli, fariimo qoraal markaad ku wada hadlaysaan ama aad fariin u dirto, hore ayuu kaaga soo jawaabaa, isagoo aan wax waqtigaad u dirtay iyo waqtiga uu kaaga soo jawaaba waxba u dhaxaynin, si kastoo uu mashquulsan yahay. Laba, qofka sida dhabka kugu jeceli, gabadh markaad aad tahay, haba yaraato haba badnaato, jidhkaaga damac kama galo ilaa xalaal mooye. Saddex, marka aad tahay gabadh ama wiilkaa doontaba ahaw, qofka ku jeceli waqti kuuma waayo. 24 hoursku Ilaahay siiyey, 10 daqiiqana xataa ha noqoto, uu ku helaa waqti. Afkiisa marnaba kama maqliso waqti kuuma hayo. Lambar 4, qofka sida dhabka kuu jecel wuxuu kuugu yeedhaa diinta, iimaanka, Allah subxaana watacaala cabsidiisa, iyadoo mar walba sheekada uu sheekadiina aada wada sheekeysanaysaan uu ku darayo Allah subxana watacaala, aanu ka maqnayn. Shan, mar walba wuxuu ka hadlaa ama ay ka hadashaa, weliba gabadh markaa tahay, uu ninku kaala hadlayaa guur, mustaqbal, nolol. Sheekadiis uu sheekaynayaa halkii xalay ma taagnaa, hore u socod ayay leedahay. Namber 6, mar walba wuxuu daneeyaa ama uu xiiseeyaa hadalkaaga, lasoo hadalkaaga, qosolkaaga, farxadaada. Waa qof mar walba ku dadaala siduu adiga farxad kuu siin lahaa. 7, si kasta ood uga gardaran tahay ama ay xumaani timaado, wuxuu ku dabaqaa jaanis, wuxuu raadiyaa uu kuula sii joogo, uu rabo noloshiisa iyo mustaqbalkeeda ama noloshiina inuu si hore usii socdo. Lambar 8, wuxuu uu ku ixtiraamaa siduu u ixtiraamo waalidkiisa, ama way ku ixtiraamtaa sida u ixtiraamto waalidkeeda. Lambar 9, marka uu dagaal yimaado ama ay dhibaato ama qaylo, horta labada qofta way isku dhacaan, bini aadan baa nahay, carab iyo labadiisa daan baa isdiida. Qofka sida dhabkaa ku jecel, si kastood u qaldan tahay wuxuu kaa dhigayaa ka saxsan, si kastood u saxsan tahayna, si kastood u qaldan tahay wuxuu kaa dhigayaa ka saxsan. Mar walba qaladkana qofka ku jecel ayaa qiranaya. 10-ka qodob haddaad ka weydo qofka aad wada sheekaysataan ama aad jeceshihiin, already qofkaasi kuma jecla. Marka haddii.